Agoostay dhacdaa. Marka waxaa loo bixiyey bishii masiibada. Bishii masiibadu way dhammaatay. Weliba ku darso oo afgembigii ugu xumaabaa ka dhacay dalka Soviyetka bishii Agoosto. Waayahay, isku soo wadduub. Hadda ogow, hadda Puntlandna Agoostaa la aasaasay. Hadda eeg, hadda ONLFna Agoostaa la aasaasay. Marka xaggaa way ka khayr qabtaa, xaggaa way ka barakaysan tahay. Laakiin daga waayahay, usoo gudub. Haddaba waa Amiin Saxana Haaraan Abwaandhiihane Dhaka Weyne oo idinkala soo hadlaya magaalada Kismaayo. Waa hadday idinka ronto, waa Jubbaland State of Somalia. Weliyaa lihaa leeyahay oo muslima. Waayahay, eeg haddaba, insaankaa dhulka jooga ee balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin kor u dhaafay dhabarkii Nebi Aadan bay kulligood ka dhasheen. Qur-aankan ka dhagaystay, Ilaah baa ku dhawaaqay: midka dheeha madow, midka aad dhuxul moodo, midka dhiinka guduudan iyo midkeenii dhexdhexaada. DNA-ga kala noocehe, midabku waa doesn't matter. Diida Donald Trumpio, dadku waa isdhex galeen. Waryaa alihi alla yahay, waryaa uu baktiyey baaba lalahaa, tolo ma baktiyey? Waa yahay, Ilaahay idamkii waa yahay. Saaka haddaba maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa talow Muqdisho, Xamar baan u hayaa fariin. Alla waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Xamaray, waraad ka naxda waad maqli wiiga gudihiisa. Xamaray, waraad ka naxda waad maqli wiigan gudihiisa. Beriga hore sidaa ku idhi ee Sayid Axmedna uu 15-ka beri u qabtay, maxaa dhacay? Saakana iga qor. Xamaray, waraad ka naxda waad maqli wiigan gudihiisa. Xamaray, waraad ka naxda waad maqli wiigan gudihiisa. Waryaa allihii alla yahay oo muslima, af bay kala daysan weyday, af bay kala daysan weyday. Xamaray, waraad ka naxdo waad maqli wiigan gudihiisa. Waa wareey, waa wareey. Xamareey, waraad ka naxda waad maqli wiigan gudihiisa. Fatax, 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 fatax. Hooyaya, hooyoy, hooyay, aabbahay ma aragtay? Hooyay, aabbahay ma aragtay? Ha, kii ma garanaysaa indha koray Allah olaan dee kolka horeba Jubbaland, olaan dee kolka horeba Jubbaland baan ahay. Kismaayaani maanta ha la ii ogolaado oo dowladda kartiya karaamo.